Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay 150 arday oo xirfado kala duwan ka bartay Machadka Hal-abuurka Ganacsiga iyo Tiknoolajiyadda ee Jaamacadda SIMAD ee loo soo gaabiyo SIMAD iLab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, madaxda ugu sarreysa maamulka jaamacadda SIMAD, wakiilo ka socday shirkadaha iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, ardadii dhammaysatay xirfadaha kala duwan iyo marti sharaf lagu casuumay. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka horumarinta jaamacadda SIMAD, Mudane Maxamuud Maxamed Calasow oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in xirfado kala duwan la baro ardada wax ka barata dalka.
Digital skillska waa la diyaarin karaa, qof inuu barto waa loo diyaarin karaa, laakiin in sidii la rabo looga faa'iidaysto baahiyo badan ayay ku xirantay. Haba ugu badnaato xagga infrastructure-ka loo baahan yahay dalkan loo baahan yahay. Dalkan waxba kama tarto in hal machad oo meel ka furan tiro arda ah uu diyaariyo siday uga faa'iidaysan laheeday modern digitalka maanta caalamka laga isticmaalayo. Waxaan ku faraxsanahay inay halkan ay joogaan agaasimayaal howlaha aan ka hadlayno qaarkood mas'uuliyaddooda ay qayb ku leeyihiin, ilana fahmi kara luqadda anigu aan ku hadlayo oo ah digital infrastructure. Dalkan wuxuu u baahan yahay si aan la malayn karin ayuu dalku ugu baahan yahay in digital infrastructure-ka wax laga qabto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Suldaan ayaa bogaadiyey kaalinta muuqata ee jaamacadda SIMAD ay ka qaadaneyso horumarinta ardada Soomaaliyeed.
Runtii bogaadin ayaan u jeedinayaa oona u mahadcelinayaa leadershipka ama maamulka guddoomiyaha ugu horeeya ee jaamacadda SIMAD, SIMAD iLab, numberka ugu xoog badan ay soo saareen. Run ahaantii taa wuxuu ka qayb qaadanayaa economic growthka dalka. 150 qof oo dhalinyaro ee maanta ka qalin jebisay machadkaas, haddana soo saaray lacag intaa la eg, weliba koorsada ay ku koobnayd muddo 3 bilood. Ka waran haddii muddo sanad kale ay sii shaqeeyaan, imisay soo saari karaan? Wixii oo noqdo double ama fifth times oo noqon doonaa. Taana waxay ka qayb qaadanaysaa security-ga dalka, stability-ga sidoo kaleete. Qofka waddankeena waa ogtihiin, 70% waa dhalinyaro.
Guddoomiyaha jaamacadda SIMAD, Mudane Daahir Xasan Carab oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in xirfado kala duwan la baro jiilka soo koraya si ay dalka u anfacaan.
Qof Soomaali, marka qofka Soomaaliga ah haddii asoo aan waxba baran, iskuul tegin oo English ku hadli karin oon teknoloji aqoon oon jaamacad ka bixin, hadduu intaas qabsaday, bal malee waxaa qabsan kartaan. Marka waxaan aaminsanahay in adduunkana loo shaqo tegi karo, waxna aa qabsan kartaan, adduunkana uu idin baahan yahay, waxna aad ku contribute garayn kartaan. Marka waxaa idinka rabaa adduunka marka in aan noqono dad adduunyadaas wax ka qabsan kara. Ardaydana waxaa idinka rabaa, ha isku halaynina qof bini aadam, shirkadaha isku halaynina, lafihiinna iyo aqoontiinna iyo kartidiinna Aamina.
Munaasabadda intii ay socotay waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee ka baxay Machadka Ganacsiga iyo Horumarinta Tiknoolajiyadda ee jaamacadda SIMAD. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.